Xala waxaa la qorsheynayey in show ay ku dhigato gabar la yidhaahdo Habboon Nuura oo horay u soo qaaday hees lagu aflagaadeeyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Arrinkaas waxaa weeye ciyaal Xamarkii magaalada Muqdisho deganaa ayaa ka dhiidhiyey oo diiday oo ka soo horjeestay. Ugu dambaynna dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in ay showgaas hakiso, maadaama arrimo amni darro ay ka imaan kareen. Showga waxaa loo qorsheeyey hotelka Elite, hase yeeshee dowladdu markay ogaatay in hoteelkaas laftirkiisa dhalinyaro is urursado aad u tiro badan ay u socdaan, meeshana fawda ka dhici karto, ayay toos u joojisay oo amar lagu bixiyey showgaas inuusan dhicin. Waxaan leeyahay showgan in muxuu ahaytay uu dhici waayo ama xansaraddu kor u kacdo, mas-uul waxaa ka ahaa dad wax magarata ah oo aan ka xusi karo laba qofood oo aad iyo aad qabyaalad u isticmaalay. Mid waa maamada sheegata guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, midna waa wiil dhallinyaro ah oo isaguna iyada la socday oo dhalinyarada Muqdisho ka mid ah. Waxaa weeye qaab qabiilaysan ayay arrinka u wajaheen. Waxa la difaacayana runtii qabyaalad iyo qabiil ma ahayn, waxaa la difaacaya sharafka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah malihin cadow Xamar ka daran. Marka la yidhaahdo Xamar kow, hataa Muqdishoay ku dhacaysaa, caasimadii bay kelmaddaas ku dhacaysaa, kadibna wamaa yeliiha, ciddii daba joogto Soomaaliya oo dhan ah. Waxaa weeye marka qof ku tilmaamay Soomaalida kale inay cadow yihiin, in meeshii uu sidaas u maxaa cadowga uga arkay ama u soo aflagaadeeyey lagu soo dhoweeyo, way qaadan waayeen shacabka reer Muqdisho. Waxaa la difaacayna waa qarnimada Soomaaliyeed ee qabiil lama difaacayn. Laakiin dad wax magarataa oo aan isleeyahay hadalladii kaftanka ahaa ee baraha bulshada ayaa la tegey oo unukaaladii ayay run moodeen. Adduunka waxaa la yidhahdaa dad waxaa ugu liita qofka been uu sheegay rumaysta. Beentii ay dadka u sheegayeen qola rumaysatay oo run mooday ayaa dadka hiidka gaarsiisay, laakiin ugu dambayn natiijadeedii ayay dhaxleen oo maanta waano uma baahna. Waxa weeye marka waxaan leeyahay walaalaha Abgaal Ismaan, niman yahow, kelmadda horta unukaale ah ceeb iyo barmadoobe idinku tahe, iska daaya oo xoogaa aad anabti garowdeen, sababtoo ah waxaa weeye magaalada waa magaalo caasimad ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay magaaladaas dhisanto ay sabab u ahayd. Hadda waxaa weeye dadka dadaa u badnaan kara, laakiin magaaladan inay magaalo noqoto guud ahaan Soomaaliya ayaa mas-uulka ahayd oo hantideedii gelisay. Waxaa weeye marka waa caasimad Soomaaliyeed, unukaalna kuma habboona marka dhinacaas laga eego. Haddii waxa aad ictimaadaysaan la aado oo ah goofkana, waad ogtihiin waa laydinkaga goofa badan yahay. Habargirtaadu maalin kasta markay hadasho waxaa tiraa guryo dowlad ku jirtaaye, muxuu ahatay unukaad marti noo taha. Waxa weeye waa been iyo xadgudub iyo xaqdarro, sababtoo goof magaalada haddii la aado, waxa weeye cidda ugu goofta badan waa taqaanaa. Dhulalka dowladda hadda ay degan tahay dadkii asalka goof ahaan u lahaa way joogaan, mana sheeganaya magaalada mursada hadlaa hore waa goofkayga, ma aragteen. Waxaa weeye Carabtu waxay tidhahdaa yacni al insaan laa yus'al ilaa maa yafqid. Lafdi saasaha jira, waa kelmad mahmah camal waaye. Yacni insaanku ma weydiiyo wax uusan wixii uu waayo uusan haysan unbuu raadiyaa. Tusaale ahaan lacag la'aantii ku dhacdo baad raadinaysaa, shaqaad raadinaysaa, adigu wixii baahidaadaad raadinaysaa. Marka waxa qofku ku celcelinayo waa wax ka maqan. Maantoo dhan haddaan idin iraa suudkan anigaa leh, taygan anigaa leh, de macna idinma samaynayso, sababtoo already waan haystaa, soo maha? Waxaa weeye marka unukaale, unukaale, unukaale laftirkeeda waxay tilmaamaysaa wax lahaansho la'aan, waxba malihidina. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay dadka yaan muxuu ahayd lagu kala geyin qabyaalad oo arrinkaa ka tanaasula. Qodaa intaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kelmad kale. Xalay qoraalan sameeyey xilligii muxuu ahayd hawsha socoto, waxaan idhi Hawiyaan Habargidir ku jirin ma ahi baa dhaanta, sababtoo ah maba jirtaa idhi cid aan Habargidir ahayn oo u damqanaysa magaalada Muqdisho. Warkaas aadaa la igu weeraray. Waxaa weeye dad baa aad uga xumaada, laakiin aniga Ilaahay sida uu ii abuuray.
Waxaa weeye, marka hore waxaan sheegayna waan ka fiirsadaa. Wuxuu sheego nin difaaci karna Ilaahay waa iga dhigay, iyagoo wax walbana ay facts yihiin hortiinan hadda ka barxiya. Magaalada Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, waxaa weeye halganno badan bay soo marto, qaarna taariikhdu qortay, qaarna aysan qorin, qaar aan joognay, qaarna aanaan joogin. Xilliyadii hore gumaystaha ee 60-kii iyo haddii aan u laabanno, beesha Abgaal Ismaan waxaa la sheegaa in ay xagga Talyaaniga u badnayd oo pro Talyaani ahayd, sidaasna ay wax badan macnaha ay uga heshay oo dadkii Talyaaniga aadka ugu dhawaada ay ahayd. Waa gumaystihii. Anigu ma rabo taas inaan galo, sababtoo anigu ma joogin. Haddaan ka faalloodo, waxaa weeye wax ama naqli ahan qof ka soo guuriyay noqonayaan ama muxuu ahatay beenbayba noqon karaa waxaas. Waxaa weeye, laakiin laba dhacdo ayaan dul istaagaya, muuqaalku dhow aad usii dhaarado anigoo rabin. Magaalada Muqdisho laba dhacdo oo looga difaacay cadow oo anigu aan u joogay baa jirta. 1993-dii magaalada Muqdisho dagaal baa ka dhacay Maraykanka iyo u dhexeeyey Jenaraal Caydiid. Dagaalkaas waxa la isku hayey waxay ahayd, Maraykanku waxay rabeen magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya o dhanba inay iyagu ciday rabaanna u dhiibaan, muxuu ahatay taladooduna ay ka socoto. Laakiin ninkaas jenaraalka ah, Ilaahay u naxariistee, oo kolley nooga aqoon badnaa annaga, aniga hadda gadaal baan ka ogaada. Waagii waxaan lahaa waan yaraa, laakiin waxaan lahaa war nimankan caddaanka oo abay waxay idin hagaajin rabaan, ninkan muxuu ula diriray? Laakiin taariikhda Maraykanka markaan dib ka fiiriyey, waxa weeye oo waddamadii naga dambeeye uu galay aan fiiriyey iyo taariikho horeba, meel uu hagaajiyey abid ma jirto. Marka yacni dagaalkii Caydiid galay dagaal in la galo mudnaabuu horta ahaa. Jenaraal Caydiid waxaa weeye iyo beeshiisa Habargidir iyo kolley SNA urur la yirahdo watay, wixii kaloo SNA ku raaca ayaa shafka u dhigay Amerikaan iyo 32-diisii dowlo ee u watay. Abgaal Ismaan haddii aan usoo laabto, waagaas waxay lahaayeen Clinton waa corneyl Abgaal, Kaaraanna kursiya u yaala. Dhanka Maraykankay ka safnaayeen. Maraykan in Xamar laga saaro, lagula diriro, wax shaqaa kuwa lahayn, way diidanayeen. Waxay jaasuusi jireen weliba Jenaraal Caydiid oo maalin kasta weerar waxaan arki jirnay meel ka dhaca oo la leeyahay Caydiidaa loo malaynaya inuu ku jiro. Turjubaanada iyo jawaasiista la beegsanaysay gantaalada Maraykanka ku jira iyagay ahayd, because in la khaarijiyay rabeen. Maraykanka col uma arkin, laakiin Caydiid iyo SNA iyo wuxuu arkeen cadow. Dagaalkaas Habargidir kumanaan qof baa uga dhimatay hal maalin keliya, oo muxuu ahatay iyaduna shirka ku jirto uu yidhi 4 saac Isniinahay indhabeeshay SNA, 70 oday oo eliitka Habargidira ayaa meel lagu duqeeyey. Dadka shacabka hore tira maba lahay. Waxaa weeye waa difaaca dalka qayb ka mid ah. Maanta taariikh Soomaaliyeed bay noqotay. Waddamadii Carabta iyo muxuu ahaytoy adduunyadii kaloo dhan markay Maraykan isqabtaanba waxaad arkaysaa inay leeyihiin sida Soomaaliya idin jiidaynaa. Waxaa weeye Ilaahay jannadii ha geeyo Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid iyo intii la socotay ayaa sabab u ahayd. Taas waa meel. Maxkamadihii munaafiqiinta ahaa markay naga carareen, maxkamadaanu munaafiqiin baan u aqaan, sababtoo buul quraanye intay nagu kawkawiyeen naga tageen. Quraanyada buulkeeda kawkaw haddaad jugjug siiso aad hoos seexato, dee way ku cunaysaa. Waxaa weeye waa kuwii Baydhaba ka soo jabay. Markay Baydhaba ka soo jabeenna way carareen, ilaa Kismaayo usii carareen. Magaalada Muqdisho meeshii Hawiye oo keligeed ah oo gacanta wax ku hayn iyo Etoobiya soo socota ayaa maxuu isku soo beegmay. Beesha Hawiye kulan degdegaa la iclaamiyey. Waxaa la isugu tagay Hotel Saxufi. Hotel Saxufi markii la isugu tagay waxaa la yidhi, war niman yahow, waxaa soo socota Xabashi. Dowladda yare tabarta daran ee la socota dadku waxba uma arag, laakiin Itoobiyaanka 70,000 ee ciidanka ee soo socday muxuu ahatay buuxa kama soo gaaraa dadka welwel ku haya, sababtoo waa niman isir ahaan noo necab. Waxaa la yidhi marka Etoobiya way soo socotaa, wayna xoog badan tahay, war maysu dhiibnaa mase waa dagaalnaa? Ila dad waa kii tashtay. Beesha Hawiye warka markii la falanqeeyey waxaa la yidhi inaan dagaalno ayaa nooga roon inaan isdhiibno, sababtoo haddaan isdhiibno cadowgu nagu xeeldaysanayaa, birna waa nala dulleynayaa. Waxaa la yidhi waa yahay, si aan hawshaas u fulino aan maamul samaysano. Gole la yidhahdo Golaha Odayaasha Dhaqanka Beelaha Hawiyaa la sameeyey. Guddoomiyihii golaha waxaa laga dhigay nin Abgaal Ismaan oo la yidhahdo Cabdi Imaam Cumar, haddaanan khaldanay. Hilowle ma noolayn marka, Cabdi Imaam buu ahayn jeclahay. Haddii uusan ahayna ina Imaam Cumar nin oo calaa kulli xaal Abubakar Gaabana ayaa guddoomiyaha laga dhigay. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa jeclaa laga dhigay Maxamed Xasan Xaad. Afhayeenka beelahana waxaa laga dhigay ninka la yidhaahdo isheeg Axmed Diiriye Cali, Allah u naxariisto. Saas markii la yeelay waxaa Hawiye isku raacay dhaqaale in la urursado, hub la iibsado, dagaal la galo, Itoobiyaankana la jihaado. Xaalku isagoo uu sidaas yahay, shir kale oo shirka Hawiye ahayna Abgaal wuxuu ku qabsaday Hotel Ramadaan.
Waa shirka Salaad Cali Jeelle ka qodbayn doono oo uu leeyahay annagu Itoobiyaankaan la jirnaa, dowladdan ka tirsannahay. Waxaa weeye Habar Gidir iyo wixii kale ee daba jooga koonfurta Muqdisho o dhan, Mursade, Habargidir, Hawiyaha kaloo degan kulli, wuxuu leeyahay waxaan ka samaysanaynaa qad cagaar aan ka samaysano, dowladda annagu aan garab siino, Habargidir hal xabayaanan ku darsan. Waxaa weeye kulankaas wuxuu ahay kulan kala qaybin Hawiye ah. Durbadiiba Hawiye waa la kala qaybiye. Beesha Abgaal geesi u baxday, waxay raacday gumaystihii yimiday bay raacday. Sababto waxay yidhahdeen ra-iisul wasaaraha nagaale, wasiir ku-xigeen gaashaandhigana Salaada ahaa, unuku dowladaan nahay, kuwaan waa in la laayaa. Waatii madaafiicda naloo qoray. Wax yar kabacdi ninkii guddoomiyaha ahaa, ina Imaam Cumar, guddoomiyaha yani golaha yani maxuu ahaytay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ninkii ahaa ayaa haddana hoos laga dulmiyey. Ila ima rabaan Abgaal inay maxuu ahaytay hawshan galaan. Ninkii loo yeeray, waxaa la adiga madaxweyne Cabdullahi Yusuf lagu geeyaa, nimankan kala jebi si naloo burburiyo. Ina Cumar Cumaraan laka kaxaystay ninkii. Waxaan aragnay Maxamuud Imaam Cumar, Allah u naxariistay, Imaam Maxamuud Imaam Cumar walaalkii inuu ahayn jeclahay, uu madaxtooye inta geeyey cagaha loo dhaqayo sidii qooley lasoo qabtay oo laleeyahay waa kasoo tegey fidna wadayaashii. Fidna wadayaashii yihiin Habargidir, Mursade, Duduble, Baadicadde, Gaal Jecel, Guuldhaboo dhan, Xawaadle wixii joog, Sheekhaal, adigu Hawiyihii kale intii aan Abgaalahay baa halkaas joogta. Fidna wadayaashii waxaa lagu kasoo tegay, cagaha loo dhaqay. Guddoomiyihii ma iska tegey. Hawiye kulan kaluu isugu yimiday, waxaa la yidhi waryaada, nimankii Abgaal waa tageen, maxaanu yaallaa? Ma isdhiibnaa? Oo Abgaal maxaa nooga xir? Abgaal oo loo na difaacay. War waxaa la yidhi isma dhiibayna, go'aan waa noo keenay. Maxamed Xasan Xaadaa si gola ka fuldhuwaa ugu booda kursigii, ilaa iyo maantana ku fadhiyo, nin Murso ah. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ninkii lagu bilaabo mayna kursiga Abgaalaha ka cararay oo raacay gaaladii. Waa taariikh go'an oo cid walba og tahay. Halkaas ayaan dagaal ka galna. Marka haddaan nahay beelweynta Hawiye, Habar Gidir dagaalkaas 50,000 hadday ku dhimatay, ugu yaraan 20,000 oo kamid ah Habar Gidir weeyaan magaalada Muqdisho. Waxaa weeye maanta anigu shan oday markaan ka dego beeshayda, jufada u dambaysa kumanaana ka dhimatay, Mursade iyo iska dhaaf. Waxaa weeye marka dagaalkaasay galeen, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Etoobiya cashara u dhignay, waa la dirirnay, magaalada Muqdishona waa ka saaray. Waxaa weeye marka Abgaal Ismaanow, nimanka dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda intaasoo goor oo adigu aad cadowga la socotay hurayey ayaad waxaad leedahay beledkaan adeeskale, beledkaan adeeskale. War ninku wuxuu leeyahay waa waardiyeystaa, ninku wuxuu leeyahay waa waardiyeystaa. Maantana waxay joogtaa cadowgu de waa labo, oo waa midka gudaha iyo midka dibadda. Kii gudaha inaad haddana hor ordaysaan, yaa la warrami kara? Aankay maaragta gabartaanu naga socotaa, yaa la warrami kara? Iyadana waad aragteen xay meeshay ku dambaysay. Waxaan leeyahay gabgabta hala joojiyo, cagihiina dhulka dhiga. Gabadhaa miskiintaha yare reer Samaroon annagu cadaawadna uma qabno, beeshaduna beel la colaadiyaba maaba beel nabaade, laakiin waxaa weeye waa edbin. Adinka Abgaal Ismaana iyo iyadaba xala waxa laydinku sameeyey nacayb maaha, waa edbin wey, waa laydin edbinayaa. Magaaladan dad baa dhiigooda u huray oo every day u taagan inay cadowga ka difaacaan. Waxaa weeye marka gabadhaas way gaftay. Waxay ku gaftayna waxaa weeye gurigeedii bay ku gaftay. Gurigeedii waa la edbinayaa. Inay fikirta un baan doonaynaa. Nafsadeedana duulaan laguma ahan, sharafkeedana duulaan laguma ahan. Hadda waxaad soo bedeshay gabarta wiilaa watay oo inuu dhista rabay. Dee waa la xididaynaa, dhib ma jiro. Guurka looma diidanaba. Gabadha kumanaan gabdhaha jooga oo beesheeda ah ama beelo kala ah oo Xamar lagu qabo, cidna ma hadal hayso. Laakiin waxaa la diidan yahay dadkii aad cadowga u aqoonsatay, walaalaha aad ku xadgudubtay, in adigoon raalli ahow dhihin. Waxaa le walaalka haddii candhuuftaadu gaarta calaacashaadu haddaba taallo, waa inaad ka tirtaa candhuuftaad nagu tuftay maandhay, naga tir un baan leenahay. Ha soo fadhiisato, ha tidhaahdo walaalayaal waan khaldamay, annagaa u kala kicinayna, annagaa bermuud garaynayna showgeeda, waa walaashay. Laakiin waxaa weeye inaad dulmisaa dhahdaan maya, daciifnimay kugu taha, haaligelin ha bixinin, aad aduga hoos ka dhahdaan Abgaalow xabadna.